Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa dhamaystirka iyo u codeynta wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda. 142 xildhibaan ayaa fadhigaasi goobjoog ahaa. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday hindis sharciyeedka wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda dalka.
Xisbiga iyo qofkii xildhibaanka u ahaa hadday iskhilaafaan, qodobka waxaa jira qodobka 32 ee sharcigii muxuu ahaay ee horan ansixinay ayaa tilmaan cad bixinaya inay dialogue sameeyaan, ay wada hadlaan oo khilaafkooda xallisan karaan. Marka xildhibaanka waxaan u dhahnay muxuu ahaay muddo kuma biiri kara xisbi ilaa sanadka ugu dambaysa. Waxaa suurtagal ah xisbigiisii asaga inay isu noqdaan oo xanaaqi meesha uu ka dhammaado. Tan aan tixgelinayna taas waa.
10,000 oo codbixiyaal oo ka diiwaangashan ugu yaraan sagaal gobol oo ka mid ah 18-kii gobol ee jiray ka hor 1991-kii, islamarkaana ka diiwaangashan Guddiga Madaxa Bannaan Doorashooyinka Qaranka. Anigu waxaan odhan lahaa ha la yidhaahdo xisbigu waa inuu leeyahay 10,000 oo muwaadin oo gaadhay muxuu ahaa da'da codaynta, waxaana hubinaya Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Haddii la isku xidho diiwaangelinta codbixiyaha iyo diiwaangelinta axsaabta, arrintaasi aad bay u adkaanaysaa. Diiwaangelinta codbixiyuhu waxay dhacdaa caadiyan 5 bilood, 6 bilood ka hor doorashada.
Waxaan ognahay xisbi markii la samaysanaayo khidmadda 30,000 ah waa inay marka horeeto axsaabta isku imaanayso. Axsaab yar ma noqonayso, axsaab badan ay ku jiraan siyaasiyiin hore, dad bulshada qiimo ku leh iyo dad nooc walba isku imaanaya. Waxaan aaminsanahay 30,000 haddaysan awoodin xisbigooda, xisbiyada kaleeto oo marka dambe doorashooyin kala imaanaya inay ka mid noqdaan.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa u codeeyay wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda dalka, siduu natiijada ku dhawaaqay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda waxaa ka aamusay labo, waxaa diiday saddex, waxaa ogol u codeeyey 137. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh Universal TV, Muqdisho.